War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo loo yaqaano AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka oo uu Maraykanku ka fuliyey degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Warka ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay shalay oo ku beegnayd 16-kii bishii 12aad 2019-ka ay duqeyn dhinaca cirka ka fuliyeen deegaanka Dajuma oo qiyaastii 6 kilomitir u jira magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntaasi ayaa ay sheegeen inaanay wax khasaare ah ka soo gaadhin dad rayda. Maraykanka ayaa sheegay inay duqeyntan ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Maraykanka ee Afrika, General Bradford. Warkan ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu sheegay in bilihii uu dambeeyey Maraykanku uu horumar ka gaadhay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay awoodi waayeen inay weerar fuliyaan. Maraykanka ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ka fuliyo Soomaaliya, islamarkaana uu la beegsanayo xarumaha ay ururada xagjirkii ku leeyihiin gudaha deegaanada.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.